Dayniile tahay kaama ku jirtaa?
Waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ku dhex jira in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah oo abaaruhu ay saameeyeen, kuwa oo ka kala yimid daafaha magaalada Muqdisho kaamamka ku yaala. Qoysaskan ayaa xisbiga Wadajir waxa uu maanta u qeybiyey deeq raashiin afurina, waxaana ay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Raashinka ayuu xisbiga Wadajir ugu talagalay in dadkan tabaalaysan ay kaga baxaan bisha Ramadaan oo xilligan maraysa heer gabagaba ah. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscaawiyaan, si gaar ahna loo caawiyo dadku abaartu ay saamaysay. Waxaana uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur fadliga ay leedahay caawinta bisha barakaysan ee Ramadaan in dadka danyarta ah la caawiyo.
Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan xilli adag oo abaar ah oo aad iyo aad u dhib badan runtii. Duruufaha adduunkana aad iyo aad ay u dhib badan yihiin, sicir barar jiro, noloshii ay adkaatay. Waa 6 milyan ka badan Soomaali ana ay duruufaysan yihiin, abaar ku jiraan. 4 sano ka hor ayaa xaaladan oo kale dalku galay. Dadkii iyo duruufihii iyo kaalmeyntii la heli jirayna hadda ma jirto. Adduunkii asagaa tiisii u mashquulsan. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa, gaar ahaan madaxda, inkastoo dhammaantoodba hadda ay dalka ka maqan yihiin, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee oonka iyo abaaraha ay dileen oo ay dhibaatada ku hayaan, oo baadkii iyo xoolihii iyo naftii iyo halis ay ku jirto. Runtii mas-uuliyad iyo isxilqaan ayaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed xiliyadan oo kale ayagaa isku baxsan jiray, ayagaa iskaalmeeya, ayagaa isgarab istaaga. Duruufo aad iyo aad ayay u adag yihiin, kaalmo badan oo la filaya ma jirto, mas-uuliyaddaa la rabaa. Nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu sheegay in maaragtay dadku ay ayaga isku naxariistaan, muslimiinta ah, oo isku naxaan oo iskaalmeeyaan. Xiliyadan oo kale weli ay adeega iyo dhibaatada ay jirto. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed maaragtay dal iyo dibad meelay joogaanba inay iscaawiyaan, wax allaale waxay isgaarsiin karaan ay isgaarsiiyaan oo isgarab istaagaan oo mas-uuliyadda ay qaataan oo ay isku naxariistaan bishaan ayada ah, oo aan dareenno inta yartaa wax haysataa ay dareento inta kale ee dhiban culayska uu haysto. Bil Ramadaana lagu jiraa, inaan isku naxariisano waayo ujeedka, oon isgarab istaagno, oon isku kaalmayno, oon duruufaha iyo xaaladda culus ee aan ku jirno ee dalka uu marayo aan annaga aan isgargaarno oon isbixino waayo ujeedkeenna, inay aan dadka la dareen noqono, xaaladda ay ku nool yihiin aan kula noolaano, duruufta ay ku jiraan aan kula jirno. Wax weyn ma aha waxa oo qof bini aadan uu tari kara, Ilaah wax tari kara, laakiin niyadda iyo iskaalmeynta iyo damiirkaas ayaa la rabaa inaan ku wada shaqeyno oon iskugu gargaarno, oo dadka mas-uuliyiinta ahna iyo inta wax haysatana ay ugu horeeyaan oo ay dadka la daruuf iyo dareen noqdaan. Waa mahadsantihiin. Saasaan isku ognahay inuu qof kasta qofka walaalkiisa wuxuu haysto oo la qaybsado oo wax ka siiyo.
Qaar ka mid ah garabka dhallinyarada xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay deeqda raashinka ah oo xisbiga Wadajir maanta uu u qeybiyey in ka badan 100 qoys oo ka mid ah dadka abaartu ay saamaysay, islamarkaana ku jira kaamamka qoysaska barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho.
Bismillaah. Runtii maanta waxaa halkan inoogu qabsoomay olole gurmadka abaaraha ah oo uu qabanayay garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadajir. Runtii si qurux badan ayay hawshaasi maanta inoogu qabsoontay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan ka baryaynaa in abaaraha iyo culaysyada dadka Soomaaliyeed maantay dul saaran inuu Ilaahay ka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel walba joogaan inay isku gurmadaan, inay ka shaqeeyaan in la taakuleeyo dadka walaalahooda ee danyarta.
Ilaah baa mahad iskale maanta noo suurtageliyey annagoo ah garabka dhallinyarada xisbiga Wadajir inaan halkan aan ku qabanno 100 qoys oo abaarihii saameeyeen, aan halkan ugu sameyno afurin iyo kaalmeyn. Marka koowaad waxaan mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo nagala qayb qaatay, noona fududeeyey inaan sidaan barnaamijka noogu dhaco. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey inay dadka Soomaaliyeed ee daafaha ee waddanka ku abaareysan ee ku dhibaataysan inay deeqdan oo kale iyo mid kale oo kasii weyn ay soo gaarsiiyaan.
Qoysaska ka faa'iidaystay afurinta deeqda raashinka ee xisbiga Wadajir ayaa ka mahad celiyey.
Anigoo magacay Jaylaani Ali Maxamed ee xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ugu mahad celinaynaa intaynu soo gaarsiiy inagoo 100 qoys ah iyo afur naniinsuubi kaamanka Dayniile, gaar ahaan ha idhaafin iyaa ka tirsagna.
Waxaa waaye waa ku mahadsantihiin wiilka oo maanta waa wax dhiibti, asigana aakhiriya adduunyo Ilaahay maaragta alaa ku furaasade. Maanta anigoo dhaqo dhaqo u jeedno oo maaragta waxaan haysanin aa maanta asnaga farxiyo, raashiye asna siiyo, adduun asna siiyo. Waan faraxsannahay. Xibsiga oo maaragta oo magaciisa Wadajirka ah oo hadda waxna siiyo oo maanta naga faraxsiiyo oo maaragta aniga hadda waan faraxsannahay. Guryahan ilmahayn markaa aniga raashinka hadda aan wadana aan u geysana faraxaad oo muuj ah ay muujinayaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.